Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, halkani waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: muxuu salka ku hayaa khilaafka Axmed Madoobe iyo Dani iyo musharaxiinta? Yaa diiday in midowda musharaxiinta kaalin laga siiyo shirka Muqdisho? Rooble oo qaaday tallaab muujinaysa khilaafka kala dhexeeya isagii madaxweyne Farmaajo. Guudlaawe oo go-aan ka gaaray kursiga Xaaji Muuse Suuska aqalka sare, iyo afar su-aal oo jawaab ugu baahan Cumar Filish. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii ugu horreyso janaalkan aad aragtay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan la garayso, sidoo kale aad nagu soo biirto. Halkan waxaynu kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Muxuu salka ku hayaa khilaafka Axmed Madoobe, Dani iyo sidoo kale midowda musharaxiinta? Waxaa soo shaabaxay khilaaf u dhexeeya midowda musharaxiinta Soomaaliya iyo madaxweynayaashii Jubbaland iyo Puntland oo mar xulafo siyaasadeed ku ahaa la dagaalanka madaxweyne Farmaajo. Khilaafkani ayaa ka dhashay sida madaxda dowlad goboleedyada ay u maareeyeen doorashada aqalka sare, si gaara Axmed Madoobe Dani, iyada oo midowda musharaxiinta iyo xubnaha ay taageerayeen lagu soo dari waayay liiska musharaxiinta. Kadib musharaxiinta ayaa soo saaray qoraal ay ku dhaleeceeyeen sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka, gaar ahaan aqalka sare, waxayna toos fariin u direen madaxda dowlad goboleedyada, ayagoo dalbaday in kaalinta dowlad goboleedyada ay ku ekaato fududeyntii habsami u qabshada doorashooyinka. Waxaa xigeen shirka Muqdisho ka furma loo diiday inay ka qayb galaan xubnaha midowda musharaxiinta oo dhowaan codsaday in kaalin laga siiyo shirka si ay kaalin ugu yeeshaan aya ka tashiga doorashada dalka. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Gunta Wararka in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, ay diideen in midowda musharaxiinta kaalin laga siiyo shirka. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay aada ugu xumaadeen warmurtiyeedkii dhowaan ay midowda musharaxiinta ugu hor yimaadeen doorashada aqalka sare ee ka dhacday maamul goboleedyada. Xiisadani ayaa la rumaysan yahay inay sabab u tahay iyadoo Saciid Deni la rumaysan yahay inuu isku soo sharxayo madaxweyne, taas oo si toosa loolan ugu dhex abuureysa isagii midowda musharaxiinta. Xildhibaanada laga soo dooranayo Jubbaland iyo Puntland waxaa la rumaysan yahay inay aada isugu haleynayaan midowda musharaxiinta, maadaama maamulada kale ay ku xidhan yihiin ama ay ka agdhow yihiin Farmaajo. Si kastaba, musharaxiinta ama musharaxnimada Dani ayaa albaabka ka xirtay midowda musharaxiinta, taasoo keentay in labada dhinac ay si toosa isku arkaan, maadaama danahooda siyaasadeed ay iska hor yimaadeen. Magaalada Muqdishona waxaa shalay ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran oo loogu hadlayay dhamaystirka doorashooyinka dalka, raadinta dhaqaalaha ku baxaya diyaarinta habraaca doorashada golaha shacabka iyo qodobo kale. Kulanka uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, Saciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Guudlaawe, Cabdilcasiis Laftagareen, Cumar Finishna ay qayb ka ahaayeen. Siday ogaatay Gunta Wararka, shirka waxaa loo diiday inay gebi ahaanba ka qayb galaan xubnaha midowda musharaxiinta oo codsaday in shirka kaalin laga siiyo. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha uu ka gaabsaday codsiga midowda musharaxiinta ee ah inay ka qayb galaan shirka, kadib markii ay ka hor yimaadeen qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada. Ilaha lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay yihiin kuwa horboodaya. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Dani ay gideen sida ay wax u wadaan madaxda dowlad goboleedyada ama ay sida midowda musharaxiinta ay waxba u wadaan madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo markii hore diidanaa in midowda musharaxiinta laga qaybgeliyo howlaha doorashada Soomaaliya, ayaa si weyn usoo dhaweeyey go-aanka cusub oo ay qaateen Axmed Madoobe Dani, oo mar horeba u ololeyn jiray in midowda musharaxiinta kaalin laga siiyo shirarka wadatashiga. Axmed Madoobe, Dani iyo midowda musharaxiinta ayaa hore u samaystay golaha badbaado qaran ka hor intaysan doorashada bilaaban, waxaana hadda muuqata in labada dhinac ay kala tageen islamarkaana uu burburay golahaas. Rooble ayaa qaaday tallaabo muujinaysa heerka khilaafka kala dhexeeya Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ahna mas-uulka maamulka doorashooyinka Soomaaliya, ayaa mar kale muujiyay heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa fiidnimadii Khamiista ku baaqday oo aan ka qaybgelin casharaf uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday u sameeyey mas-uuliyiinta Turkishka ee ku sugan Muqdisho, xilli loo dabaaldegayay sanad guurada 10aad ee kasoo wareegatay iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa lahaa xidhiir wanaagsan kaasoo hirgeliyay sanadkii 2011-kii, markaasoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ah markii ugu horreysay uu booqday Soomaaliya isagoo ra-iisul wasaare ahaa. Wixii markaas ka dambeeyay, Ankara iyo Muqdisho waxay u dabaaldegayeen maalinta si ay u xoojiyaan xiriirka labada dal. Rooble oo safar uu ku aaday dalka Masar kasoo noqday subaxnimadii Khamiista ayaa sida xogta aynu ku helnay iska diiday inuu ka qayb galo xafladda, sabab loo maleynayo inuu xiriir la leedahay khilaafka soo kala dhexgalay labada mas-uul. Khilaafka labada mas-uul ayaa kusoo bilowday markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku hor yimid wadahadalladu Rooble la furay dowladda Kenya, kuwaas oo lagu soo celiyey xiriirka labada wadan, inkastoo Rooble uu sheegay inay heshiiyeen. Dhacdadani ayaa muujinaysa xiriirka sii xumaanaya ee Farmaajo Rooble, xitaa iyadoo dalku isku diyaarinayo qabashada codbixinta baarlamaanka.
Waxayna tani saameyn ku yeelan kartaa rajada dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa loo doortay inuu hogaamiyo doorashooyinka dalka markii tiro daneeyaal ay ka biyadiideen sida Farmaajohii kooxdiisa ay u maamulayaan doorashada. Doorashada Soomaaliya ayaa la qaban doonaa 10-ka Oktoobar kadib heshiis Muqdisho ay ku sixideen madaxda dowlad goboleedyada dalka ra-iisul wasaare Roble, inkastoo laga cabsi qabo in waqtigaas ay dib ugu dhacdo. Guudlaabana wuxuu go-aan ka gaaray kursiga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ee aqalka sare. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la filayaa in liiska musharaxiinta aqalka sare uu kusoo daro Senatar Muuse Suudi Yalaxow kadib markii uu iska caabiyey ama uu sameeyey cadaadis badan. Sida xogta aynu ku helnay, madaxweyne Guudlaawe ayaa ku gacan seeray dalab kaga yimid Villa Soomaaliya oo ku aadanaa in liiska laga saaro Xaaji Muuse Suudi oo ka mid ah siyaasiyiinta sidoona ugu soo horjeeda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ka mid ah hogaamiyaasha hagaya ciidanka badbaado qaran ee soo galay Muqdisho. Lagama yaabo in Muuse Suudi iyo cid kasta oo maqaam ku dhexlay bulsha beesha Mudulood aan ka reebo liiska, sidaa waxaa xaqiijiyay Cali Guudlaawe, sida ay gunta wararku sheegeen siyaasiyiin ka tirsan beesha oo la hadlay. Xogtaan helna ayaa sidoo kale sheegaysa in liiska lagu soo dari doono Senatar Dr Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle iyo Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo ka mid ah sanatarada beesha Mudulood. Dhaqanka beesha Mudulood oo aada u xoogan iyo magacay siyaasiyiinta ku leeyihiin beesha dhexdeeda ayaa la rumaysan yahay in darteed uu madaxweyne Guudlaawe u diiday inuu u hoggaansamo cadaadiska Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sidoo kale diiday in iskuday kale oo Villa Soomaaliya ku doonaysay in liiska lagu soo daro siyaasiyiin tartan adag gelin kara xubnahan. Si kastaba, Guudlaawe ayaa laga yaabaa in Villa Soomaaliya uu ku qanciyo inuu liisku ugu daro dhowr qof oo la siinayo kuraasta beelaha kale ee sanataradooda lagu dooranayo Hirshabelle, oo Guudlaawe uusan cadaadis badan kula kulmi doonin. Maamulka Hirshabelle ayaa kan kaliya ilaa iyo haatan aan soo magacaabin liiska musharaxiinta aqalka sare, waxaana la filayaa in madaxweyne Guudlaawe uu liiska soo saaro kadib dhammaadka shirka wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, afar su-aal oo jawaab ugu baahan Cumar Filish. Waxaa muuqata in maamul goboleedyada si aan xishood la-aan ah ilaa xad ay ugu guulaysteen in midigta ay ku dhigaan howlo aysan xaq haba yaraatay u lahayn oo ah go'aamintii weliba masuuqidda doorashada qaranka. Markii hore doodu waxay kasoo bilaabatay in laga talageliyo, taasoo aysan laftooda xuquuq dastuuri ah u haysanin, balse haatan waxay ku dhammaatay inay ayagu ka taliyaan kadib markii ay burburiyeen guddigii doorashada qaran, halka federaalku uu meesha ka yahay miisaal aan macno badan lahayn. Taasina waxay ka hadli doonaa maalin kale. Waxaa kulan kasta lagu qaada dhigaa muran iyo dooda ay wadaan maamulada wax kala jiidaya iyo qaar dheereen doonaya, iyo sida doorashada qaranka loo dhacayba, sidoo kalena loo dhici karo xuquuqda qof kasta haddii aanay jirin tallaabooyin lida oo isku difaacdo ama hindiso siyaasadeed oo wixii aan ka muuqan aad si xooga ku raadsato. Maanta waxaan eegaynaa su-aasha: maxaa micnaha maamulka gobolka Banaadir ka qabtaa kulanka maamulada ee la madadaaliyo? Jawaabta idinka ayaa idinka danaynaynaa, balse waxaan eegayaa afar arrimood oo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir sidii dhimbil u gubayso aan marnaba lagu fikirin in wax laga qabto, ha yeeshee aan marnaba soo hadal qaadin maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo kale ah: maxaa maqaam la-aan dhiga gobolka Banaadir? Maxaa miisaan la-aan dhiga gobolka Banaadir oo aanay cidi ku matelin labada kale? Maxaa keenay in gobolka Banaadir oo qori ahaa oo canshuur siiyo dowladda federaalka? Maxaa keenay in canshuurta laga qaado keligii uu ku yeesho boqoley aada u yar oo haatan kaba hooseysa 15% la go'aamiyo berigii Cabdilaahi Yuusuf? Cumar Filish keligii eedeyn mayno oo guddoomiye kasta oo kasii horeeya sidan ayuu dhex fadhin jiray kulamada isagoo magacyaal ah. Yeelkadeedii, maadaamuu isagoo haatan xilka maqaarsaarku ay ku magacaaban yahay, wuxuu hindise la yimaada afarta qodob uu la tagaa shir kasta, haddii kalena xilka guddoonka gobolka Banaadir laftiisa ayaanan ahayn mid run ah. Guud ahaana daawadayaal, muuqaalkeeni maanta waa naga intaas. Nabadgelyo, naga intaas, nabad.